Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una ka talan yanin roong, laakiin inini ningmeeri hibaloo lashaane hibalaasa lashaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas una diidni. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulillah.
Ciidankii Lafta Gareen oo qarka u saaran ee gudaha Baydhabo la wareega xilli quwadii ugu weyneed ay soo bandhigeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha keenay in ciidankii Lafta Gareen gebi ahaanba ay kasoo horjeestaan qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay gebi ahaanba diidaan in Baydhabo iyo Koonfur Galbeed loo meeriyo cidda hoggaanka u noqonaysa. Dadka deegaanka oo iyagana ku biiray kacdoonka ka dhanka ah Lafta Gareen oo mar kale soo rogaal celinaya xaalka guud ee Baydhabo, Itoobiyaankii oo kala wareegay xilli ay soo tarxiileen madaxweynihii kusimaha ahaa xilli uu Muqdisho kasoo degay isaga iyo ciidankiisii, taas oo ka dhigan in ay Baydhabo uga dhammaatay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha Baydhabo ka socda, Itoobiyaankii oo diiday murasaxa Villa Soomaaliya. Haddaba waa kumee murasaxa Villa Soomaaliya ay ciidanka Itoobiyaanku ay diidan yihiin, sababaha ay usoo tarxiileen ninkii kusimaha ka ahaa maamulka Koonfur Galbeed ayaan daawada kula wadaagi doona. Sidoo kalena Lafta Gareen ayaa dacwadii ugu weyneed Maraykanka u gudbiyey, isaga oo ku dacweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka Xasan Sheekh oo markan jahwareer ku jira, waxaana suurtagal ah in ganaaxyo iyo in markaa laga mamnuuco booqasooyin dhowr ah oo Maraykanka iyo xulafadeeda uu ku tegi lahaa. Cilaaqaadkii Maraykanka oo ay suurtagal tahay in maxkamadda Heegna lasoo taago, xilli wararku sheegayaan in Lafta Gareen uu maxkamadda adduunka u gudbin doono gabadfallada Xasan uu Baydhabo iyo maamulkii Koonfur Galbeed uu ka geystay. Haddaba xaalka guud ee Baydhabo, Mukhtaar Robow oo ay saacadaha soo socdo wararku sheegayaan inuu ku biiro kacdoonkan iyo ciidamada Lafta Gareen ee banaanka jooga, taas oo ka dhigan isaguba in uu diidan yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo iyo Koonfur Galbeed uu ku wajahan yahay. Haddaba saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga JSP maantadan uu la kulmay, muxuu kala kulmay cadaadiska ka saaran, iyo sidoo kale madaxaana furan oo gebi ahaanba saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Maxamuud ay kala irdhowday oo ay kala dhimatay. Haddaba waxaan kula wadaagi doona sababaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qoonsaday ninkan madaxaana furan oo dhowr mashaariic oo Turkiga iyo sidoo kale dhammaan dagaaladii Lafta Gareen xitaa qayb ka ahaa. Haddaba xogaha soo ideel aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye daawada soo dhawo halkan. Haddii aad arar kumani rukumo, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar oo sii share garay oo saaxiibadaada gaarsiiya si ay u helaan macluumaadka. Waa hagaag, aynu ku bilow. Haddaba xaalkii Baydhabo waa uu kacsan yahay xilli dowladdu ay ku jirtaba diyaar garoow in markan Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah loo dhiso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo gebi ahaanba saaxiibadii kale ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qancinaya, ayaa xaaladii Baydhabo dhanka kale ayay u rogotay. Reer Koonfur Galbeed oo gadood ka muujinaya habqaybsiga saamiga ah iyo sida u muuqato Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka reer Koonfur Galbeed qadinaya, gaar ahaan beelaha sideedda laisku yiraahdo ee uu Lafta Gareen ka soo jeedo, sababtoo ah waxuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheeyey in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu noqonayo Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana uu noqonayo markaasi nin la yiraahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo isla reerahaas ah oo Aadan Madoobe ay isku goonta yihiin. Sidoo kale waxaa guddoonka baarlamaanka la siinayaa Digil, waa ninka imika kusimaha ah Jabriil, taas oo ka dhigan in beelaha sideed ee Lafta Gareen uu ka soo jeedo iyo Mukhtaar Robow gebi ahaanba daaqada ay ka baxayaan oo ay banaanka ku dhacayaan, waana qabaa'ilka ugu tunka weyn maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, waana ragga maamulkaas quwadda u haya. Haddii banaanka lasoo dhigana xaaladdu in ay cakarnaa karto. Haddaba haddii xaalku uu Xasan sidaas u qaybiyey, kacdoon ayay muujiyeen, sababtoo ah waxay arkeen Lafta Gareen dabadeed in aysan waxba usoo kordhaynin, sababtoo in hal reer ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed ay isla qaadanayaan, Madaxweyne ku-xigeenkiina reer Shabeellada Hoose ay qaadanayaan, taas oo ka dhigan in reer Baay ay gebi ahaanba banaanka kusoo dhacayaan. Waxay muujiyeen inay gadood muujiyaan oo ay dagaalamaan oo xaqooda u diriraan. Markan Lafta Gareen saacadihii u dambeeyey Nairobi kulamaduu ka waday, xitaa waxa uu garoonsaday in reerkiisa u sheegay haddii kursigaas uu dhaafo isaga iyo iskaba daaya xitaa saaxadda siyaasadda ay sidaas uga baxayaan, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya waa quwad, waa awood. Cid walba cidda laga cabsan kara ayaa kuraasta loo badiya. Haddii la arko in aada looma ooyaan tahayne, daaqadda ayaa sidaas uga baxaysa. Haddiiba kursiga awood lagaa riritay aada difaaco weysay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay cid kuu hoolaan ma jirto, cidda kaa ridata ayaana wixii oo dhan qaadanaysa. Haddaba sida Lafta Gareen uu ku abaabiyey beesiisii, durbaba waa ay muujisay, waxayna dareemeenba kulamadii Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u qeybiyey iyo sida hadda wax u rabo. Marka xaaladda waxay rabaa iyaguna inay dagaalamaan oo cadkooda ay dhacsadaan, sababtoo ah cid maantadan albaabka inay kuu soo gargaraacdo cadkan hoo kula haysa ma jirto. Marka iyagu waxay ku qasbanaadeen ciidamo. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan ciidamadan dowladda federaalka ayaa gacanta ku dhigtay. Sida aynu dhowr mar halkan ku bixinay, ciidamadu waxay diideen in Muqdisho la geeyo, xero la geliyo, sidoo kalena in iyaga tababar la geliyo, hubka ay wareejiyaan, sababtoo hubkaas beel ayaa iska leh. Waxay gebi ahaanba diideen dhammaan ee habkaas. Ciidamadu xitaa waxay dib ugu laabteen deegaankooda Owdiinle. Taliyahooda Isaaq Cali ayaa hadda xataa warbaahinta la hadlay, sidaa muuqaalkeena waa arkayseen, warkiisoo dhammaystiran waa kusii dayn doonaa. Muxuu yidhi? Waxa uu yidhi Aadan Yawaal iyo sidoo kale Ilaahay kumisama diiday Masagawaay ka qabo doorasho, cidda loo dooranayana halkaasaa kaaga baahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad halkan aad cid usoo dooraysid ma jirto. Dadka deegaanka iyaga xaqa iska leh, iyaga ayaana dooranaya cidda ay dooranayaan. Hubkii aad keentay weliba ciidamada ah, wuxuu yidhi Muqdisho kuma laabanayaan ama waan furanayna, taas oo ka dhigan awood qubadeed oo ay Lafta Gareen ciidamadiisu ay muujiyeen. Xitaa hadalkooda ayaa ka dareemaysa. Ninkan xitaa wuxuu la kulmay Mahad Salaad, Beedhabuu tegay, dib ay ugu soo laabtay. Waa sababta awoodiisa ciidan, sababtoo ah xitaa dowladdu waxay usoo bandhigtay dhammaan ciidanka inuu soo wareejiyo ciidamada, in markaa dhibboy loo celiyo tababar. Dhammaantood waa u diiday. Wuxuu yidhi reer ayaa iskale hubkan, mana aqbaleen, sidaan aan ku shaqaysano, Beedhabo aanu joogno. Durbaba wararku waxay sheegayaan in ay kasoo huleeleen oo dib ugu soo laabteen deegaankooda oo diile, hadeertaana ay kaabiga ku hayaan Beedhabo oo ay doonayaan in weerar ay ku qaadaan. Haddaba Itoobiyaankii ayaa iyaguna taageero lixaad la siinaya. Haddaba Itoobiyaanku maxay aqoonsadeen? Xogaha iyo macluumaadka u dambeeyay waxay xaqiijinayaan in Itoobiyaanku markii ay dareemeen in Villa Soomaaliya ay go'aansatay Aadan Madoobe inuu noqonayo madaxweynaha xiga ee Lafta Gareen, Itoobiyaanku kuma aysan qancin arrintaas, sababtoo ah nin ay la shaqayn karaan ay aada u danaynayeen, bal Aadan Madoobe waxay u arkeen nin aan la shaqayn karin. Haddaba ninkii kusimo ahaa ayay gebi ahaanba boorsooyinka u xirxireen, waxayna yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud u sheeg, haddii arrinteena aad ka qarisid, Beedhabo cid aynu anaga raali ka ahayn in ay madaxweyne ka noqoto, hayhaata wamaa tuucaduun, cid haba yaraatay isweydiinaysa ma laha. Ninkii kusimo ahaa waxaa durbaba xitaa ciidankiisii ilaalada la yiri horaha kuu raaca. Waa markii ugu horeysay, sababtoo ah ninkan isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeen uma baahna Muqdisho haddii uu imaanaya xitaa inuu ilaalo soo wato, balse waxay caddaynaysaa in ilaaladiisii xitaa la yiri Muqdisho iska gey, sababtoo Itoobiyaanku xarumaha ugu muhiimsan ee madaxtooyada elboorka iyaga ayaa gebi ahaanba la wareegay. Waxayna sheegeen in Villa Soomaaliya ay dib iskugu laabato, sababtoo ah waa in laga wada tastaa Itoobiyaanku cid ay ogolaan karaan Villa Soomaaliya, sababtoo ah cid Itoobiyaanku aysan ogolaan in ay Koonfur Galbeed hogaamiso haba yaraatee maba jirto. Taas ayaa ah qorshaha ugu weyn. Waxaana la yidhi dib Beedhow uma soo laaban kartid ilaa aad ka keentid nin aynu ogolnahay. Haddaba ninkii Jibriil ahaa oo caraysa markii Aadan Madoobe loo sheegay inuu noqon doono ayaa isagii ciidamadiisii boorsooyinkiisa Muqdisho ka soo degay. Waxaana la filayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kulamo la yeesho una caddeeyo inuu Itoobiyaanku diideen. Haddii Aadan Madoobe lagu adkaystana, Baydhabo waa ku daysay. Shariif Sakiin ayaa iska suurtagala Itoobiyaanku in ayba u dhisaan oo ay kuraasta u xoogaan, sidaasna uu ku noqdo madaxweynaha xiga. Xaalka Baydhabo halkaas ay marayaan. Dhanka kale, Mukhtaar Robow isaguna arrinta waa uu ka biyo diiday, waxayna leeyihiin bakacdoonkan ayaa suurtagal inuu ku biiro oo dibad joog uu ka noqdo magaalada, iyada oo dhammaan magaalooyinka guud ee Baydhabo iyo hareeraheeda iyo tuulooyinkooda ay hub uruursi ka socdaan, qabaa'ilkuna ay diidan yihiin. Haddii reerihii iyo qabaa'ilka halkaas deganaana ay gebi ahaanba kasoo horjeestaan, quwad walba oo ay dowladdu leedahay iyo Itoobiyaanka kol isku daray Waxaa suurtagalba in dowladda hubkaas laga furto, sida uu taliyahu sheegayay, haddii dowladdu ay xaalad siyaasadeed kale oo ay arrimahaas ku xaajeyn karto ama lagu jooji karo haddii aysan la imaan. Dhanka kale, Aadan Madoobe durbaba waa uu caddeeyey inuu yahay murashax madaxweyne. Xasan Sheekh Maxamuud tale ayaa haysata, ninkii madaxana furan ahaana waxaad moodaa in gebi ahaanba saaxadda siyaasadda uu ka baxayo, xilli uu markan cadaadis kala kulmayo Itoobiyaankii iyo sidoo kale dowladda Kenya. Wararku waxay sheegayaanba in Turkiga iyo isagaba aad moodid xitaa in laga qanciyey. Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan uu kula kulmay Ankara ayuu kala hadlay in ninkan la bedelayo, sababtoo ah waxa uu yidhi xaalad badan oo cakiran Maraykanka qayb ka tahay ayaa markan ninkan aad ayaa isha loogu hayay, sababtoo ah dowladihii jaarka ahaa iyo Maraykanka ayaa ninkan u arkay nin caqabad ku ah haddii dowladnimadu kusii jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa sii dhammaanaya iyo ninkan iyo masaariicda Maraykanka iyo cadaadiskiisa, wuxuu arkay nin ay isla dhimi kareen, sidaas darteedna daaqada siyaasadda laga tuuro. Xogtu waxay sheegaysaa in markan gebi ahaanba wasiirnimadiisii uu weynayo, waxayna wararku leeyihiin in xildhibaannimo keliya imika loo soo qaaday uu sidaas saaxadda kusii joogayo, waxaana xitaa loo waayey madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii baarlamaanka uu baadigoob weyn u hayay, balse gebi ahaanba xitaa maantadan wasiirnimadii ayuu weynaya. Waxbadsi waxbeel ayay leedahay, xaajadu halkaas ayay ku foorartaa. Ninkii madaxana furan ahaana waxaad moodaaba saaxiibtinimada Xasan Sheekh Maxamuud inay kala dhimanayaan, sababtuna Xasan oo sii dhimanaya ayaa diiday in isaguba nin nafta kasii qaadaya uu sii kaxaysto, sababtoo ah Maraykanka waa baahida weyn. Marka muddaxileedku Xasan ka dhammaado, Maraykanka la-aantiisna wax badan ma dhaqaaqi karaan. Sidaas darteed nin Maraykanku ay isku dhacsan yihiinna xukuumaddiisa kuma sii jiri karo. Ugu dambeyntii, markan haddii aynu eegnan xaalka guud, Laftagareen dacwad ayuu u gudbiyey ninkii markaa Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Maraykanka ayuu dacwad u gudbiyey, sidoo kalena maxkamadda adduunka ayaa iyadana dacwaddaas qabatay, taas oo ka dhan ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu eedo weyn ah ula kulmi karo. Tacadiye ka dhacay Baydhabo ayaa iyadana qayb ka ah, iyo in maamul dhisnaa gebi ahaanba la burburiyey, hogaamihiisiina banaanka loo tuuray. Sidoo kalena gudaha Baydhabo ay ka dhaceen dhacdooyin bini-aadanimada ka baxsan oo ay dilal xitaa dad nool nool halkaa lagu gubay, waxaana cadeymahaas uu Laftagareen u gudbiyey maxkamadda adduunka. Suurtagal Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii uu xukunka ka dego, waxaa wararku u badi karaa in maxkamadda lasoo taagi karo, waa haddii dacwadaas uu Laftagareen uu qarasaadka kusii bixiyo, maxkamadduna ay qabato. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Baydhabose waxaad moodaaba in dowladdu ay gacanteeda ka bixi karto haddii quwadda Itoobiyaanka iyo ciidankii Laftagareen saacad walba ciidamadaas halkay ku sugan yihiin. Wararka soo kordha muuqaaladana xiga ayaa daawada kaga boganaysaa. Maxaa kaaga baxay? Halkeesa xiisada maamulka Koonfur Galbeed ay ku idlaan karta? Qaybta hoose faalada.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeedihayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo ay ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye yo antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasa koran, ma og hal nafti anta lakoy diyaaradaha koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lamay khasaaras awlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhaldeen oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahan ka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw. Taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo naytoy olaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaa leeda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal sun tuse nabadin walanun dhoorani may hayti bulshadan dhibaatadiye inturaani bulshadan liin turaay walaagas tartiya isiina kanaalodaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le rawna maha ka degaayaan, wal doorasho le rawna may ka gobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde meel welben laka bilaawde.
Hoob Ilaahay karaal naqda garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala la kiinshagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo yooba nafsatiyo haquuq laang eh ha Baydhow madigo watanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow beled ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarna ma jart beentasa dhamaati antaas way fiiriyaanay bulshidan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii lakasi lan wadanka inin dhalana bulshidan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma sugu kortan nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyna sugu koro lankii dhalada leyna nabadgelyo doro ku suubii koro beledkan nabadgelyadiis nabadgelyis doradiis gacantaana ku jarta haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobodaasaa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagada doonto hamar lag naga doono me anta ka heri doonaan taasna ma inka baaqay ama aan sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantii qof walba meeli ka aragaaday deegaankaanoo shaanti diyaaradna maha degaasa maalin nagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana is aragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lishaani haana kale qore been eh walaagaas wadan ameelinka gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooniyayti oo saaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada mas'uuli bu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareereyan walaagaas ma kiin dareereyan Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadon wal aragahay khaasatan Koonfur Galbeed khaasatan magaalada Baydhabo geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasina geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Waxyaabaha un adfadaaso jeele oo adfadaas shartaa ka jaran waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jaran inis dagaalantaan kheerkinga jara in isku dulqaadaan kheerkinga jara laku bilaaw geeka tillaabada anoon araga doontaan magaaladana ma isla roogaw deegaamada ha hoos kuwaan unu isku leh deegaamada magaalada hoos kuwaan unu isku leh geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku arabmiyaas dadka Digil Miriflaagan tisdewo isgorodan aytin iyo ka taladaan hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw taas lan koo weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiiyaw reer Koonfur Galbeedow aayaha in una ka talan yanin roong laakiin inini ningmeeri hebeloo la shaane hebelaasa la shaane taasanta maka dareeraas Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni Digil Mirifle waysinka degaan aayahan ka talanan Koonfur Galbeed uni isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adan tishaanti gaadi jon un iskle wabilaahi tawfiiq.